Maraa jiri doona inaa u baahnaatid inaad qodobaysid waxyaalihii aa warqadda ku qoratay. Amarka isticmaali doontid inaad ku qodobaysatid qoraalkaaga waxaa la dhahaa bullets and numbering. Bullets and numbering waxaa laga helaa qaybta paragraph. So qaybtaas waay. Bullets waxaa la dhahaa dhibcahaasaa la dhahaa. Sidii aan kusoo baranay videoyaasheenii naga horreeyey, kan waxaa waaye waxay u baahan yihiin marka koowaad inaa highlight saartid. So waxaa dhihi karnaa safkan home waxyaalaha oo dhan laga helo waxay u baahan yihiin highlight. So paragraph maadaama ay ka mid tahay qaybihii oo home laga helayay, highlight ma laga tagayo. Highlightaa saaraysaa marka koowaad, kadibna waxaa aadaysaa amarkii oo lagu qodobeeyo qoraalihii aa ku qoran doontid warqadaada. So bullets waa ku dhifanaysaa, markaasuu kuu qodobaynaa. Markaa raba inaa ka laabtana waa ku dhifanaysaa, markaasna waa ka laabanaysaa. Hataa u baahnaatid inaa dhibco kala duwan inaa la soo baxdid, waxaa aadaysaa falaarta siriista, kadibna waxaa ka dooranaysaa dhibcahan uu meesha kuu soo dhigay. Adigaa lagaa raba midka ku qanciya inaad dooratid. So aniga kaasaa jeclahay, so kaasaa ku dhifanaa. So waxaa arki doontaa wixii waxaygii ama qoraalkaygaa qortay way qodobaysan yihiin. Amarka ku xigana waxaa la dhahaa numbering. Numbering waa sidii bullets, waxay u baahan yihiin highlight. Waxaa ku dhufanaysaa meeshii falaarta sirista. Kan intuu dhibco isticmaali lahaa wuxuu isticmaalaa nambaro. So kii hore wuxuu ku qodobeynaya dhibco ama calaamooyin uu ku qodobeynayay, kan wuxuu ku qodobeynaa nambaro. Nambaro kaliya maaha, hataa dhibicdii yarta oo geeska ka saaran midka uga jeedi shaashada hadda taan hataa ku dhifatid, waxaa ka helaysaa nambaro kaliya maahane, waxaa ka helaysaa ABCD iyo waxaa ka helaysaa kuwan oo meesha ka muuqda. So hataa u baahana inaa ka laabta sidii kii hore, waa ku dhifanaysaa dushiisa, kadibna muxuu sameynaa? Waa uu ka baabi'inaa. Kan wuxuu sameyn waxaa la dhahaa indenta la dhahaa. So kan dhinacan u sikina, kanna markaa ku dhiftana waxaa arkaysaa geeska kale wuu celinaa. Kan waxaa la dhahaa paragraph markers. Waa ku dhifanaysaa. Badankooda dadka way ka sheegtaa kan, yacni hatuu calaamadaas ama qoraalkaaga warqadaada marka wax ku qoratado calaamooyinkaas ay kusoo baxaan. So on markuu yahay, dhibcihii ama qoraalkaaga hortooda waxaa ka arki doontaa dhibcahaas oo meesha ku sawiran. Hadhow hataa rabo inaad ka laabtana, waa kuu sheegay, waa ku dhifanaysaa meeshii, kadibna waa ku laabanaa. Safka ka hooseeya waxaa la dhahaa alignment. So kan geeskan left ku geena. Qalinkaaga markaa saartid asagaa kuu sheegaya. Sidaa uga jeedi meesha waxaa ku qoran align text left. Kanna waa midka dhexdhexaadku ku geenaa, kanna waxa waaye geeskaa uu ku geenaa. So right, so bidix, midig iyo dhexdhexaad. Kanna meeshiisa asalka uu ku soo celinaa. Kan waxaa la dhahaa line spacing. So falaarta sirta markaa ku dhifatid, wuxuu kusoo saaraa liis dheer, waa ku kala fogeysan kartaa. One markaa ku dhifto isku kaa soo dhaweynaa, threena markaa ku dhiftid aaduu ku kala fogeynaa. So qoraalkaagii haddii aad u kala sigsan yihiin waa kusoo dhaweysan kartaa, ama haddii aad isku jacbursan yihiin waa adeegsan kartaa inaa xoogaa nafaaso kala siisid qoraalahaagii, inay yani inay hoosgelin oo xoogaa nafaas ku filan inay kala lahaadaan. Caaga hataa fiirino, asagana waa rinji gadaale. Iyo midka ugu dambeeyana oo paragraphka laga helayo waxaa la dhahaa borders. Qoraalkaaga uu diligtimo gelina sida uga jeeda meeshaan waa kaas. Markaa u baahana inaa ka laabtana, no borders ku dhufanaa. Markaa u yeelayay waxaa ku dhuftay all borders aa ku dhuftay, kaas wuu iisoo saaray. Markaa raba inaa ka laabtana, no borders aa ku dhufanaysaa.